Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya, waqtigan Ilaaha idin barakeeyo. Muuqaalka maanta aan kuu soo wado ama aan kuu soo diyaariyey wuxuu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Ma aha muuqaal qosol badan, mana aha muuqaal qisooyin aan kaaga sheekeynay, laakiin muuqaal waaqici ah, arrin hadda taala ama ay dabka saaran tahay ayaa rabaa inaan kuusoo gudbiyo. Gabar walaasheena ah oo la yidhaahdo Faa'isa oo la shaqaysa YouTube-ka Almuxsiniin ayaa waxay noogu soo gudbisay magaalada Muqdisho hooyo haysata dhowr caruur oo agoon ah, haddana aan u haynin waxay siiso. Iska badaayay kirada guriga oo lagu leeyahay iyo duruufo qaasas ku jiro, waxbarasho la-aan iyo arrimo dhowr ah, laakiin waxayba leedahay maanta dabka waxaan u saaro ma hayo. Haddaba qof kastoo damiir leh, qof kastoo danqana, qof kastoo Ilaahay jecel inuu u dhowaado, wuxuu ugu dhowaan karaa inuu agoontaas ilgaara ku fiiriyo. Raqamkeeda ayaan halkaan idiin soo dhigayaa biidni Illaahi kariim. Waa hooyadaas caruurta haysata oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxay maciin bidaysaa ama ay kaalmo ka raadinaysaa walaalaheeda muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan walaalaheeda Soomaalida ah tooska ula xiriira bartaan halkaan ka daawan doono. Haddaba waxaan leeyahay walaalayaal, xataa haddii aadan waxba siin karin ama aadan wax u diri karin, keliya waxaan kaa codsanaya inaad u sheergaraysid oo aad u gaarsiisid walaalaha muxsiniinta ama walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan, si markaas wixii kaalmo ama ay ayaga u siin karaan ama ay u tari karaan ay la soo gaaraan laadasim. Sababtoo ah waxaa jira dad badan oo muslimiin ah oo walaalaheen ah oo jecel inay wax sadaqaystaan, laakiin haddana aanan garanaynin halka ay u marsiin lahaayeen. Anaga marka haddii aan nahay YouTube-ka Muxsiniin, badanaa waxyaabaha aan soo dhigno waxaan toos iskugu xirnaa qofka arrintaas khusayso iyo qofka muxsinka ee wax baxsanayo. Ma aha wax anagana soo marayo oo anaga aan usii gudbinayno. Nambarkeeda ayaan halkan kugu soo qoraynaa, wac ama qof adiga aad taqaanid oo Muqdisho jooga hadduu jiro ugu dhiib, waxaa sii sadaqada ugeeya. Hataa haddii aad joogtid Muqdisho ama aad ku nooshahay Muqdisho, waxaa ku sadaqaysan kartaa wax alaala waxa u awoodid. Xataa adoo maalintaas hal qado, wixii qadada oo ku samaysan lahay aad u iibiso, aad u geyso, ajar ayaa ka helaysaa. Run ahaantii waxaa aada iiga farxiyey hooyo aan la sheekaystay Soomaaliya joogto. Waxay iiga sheekaysay, waxay tiri: marmarka markaan aado suuqa anoo soo adeegan rabo ama hilibkii wixii markaan soo gada rabo oo aan arko hooyo oo garabkayga taagan oo iibsanaysa waxyaabo ka yar waxa aniga aan iibsaday ama aysanba iibsan karin hilibka iyo waxyaabaha lamid ay dadka ay jecel yihiin, waxaan u iibiyaa, bay tiri, kiilada hilibka ah si ay maalintaas ayaga ugu qaday. Aniga carruurtay maalintaas waxaan siiyaa, bay tiri, khudaar iyo waxyaaba lamid ah si maalintaas ay walaalahooda kale wax cunaan. Badanaa waxaa jirta hooyooyin Soomaali oo khayrka jecel. Nambarka halkan ayaa idin soo qoraya, waa $1 xataa haddii aa u tuurtaan waxbay u taraysaa. Marka muuqaalkana ila daawada, waa kana hooyada oo halkan taagan oo idinka codsanaysa, walaalaha Soomaaliya ka codsanaysa inay u kaalmeeyaan ama ay caawiyaan. Daawo muuqaalka ilaa dhammaadka, kadibna u sheergaray walaalahaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalmiinsatiin caafimaadkiina, maasha Allah, waa idin salaamaa. Alxamdulilah, gabartaan walaashaa in ayna soo booqato maanta. Waxaan idin leeyahay walaalimiinta muslimiinta, waxaan rabaa inaana soo garab istaagtiin. Ilmihii iskool ma u haayo, dugsi ma u haayo, wax cunaa ma haayo, kastaana noo ijaaran, ijaarkiya xashaan sariir iyo kastaana noo kireysanay, meelaa wax ka keena male. Maasha Allah, inaa noo soo gargaartiinaa rabaa. Waaya, maasha Allah, kulley inaagana soo garab istaagtiinaa rabaa. Waa mahadsantiin. Wax cunaa hataa ma haystaa maanta saacdaana joog, wax ana dabka u saaro, shaahan hadda u weysanaa, shaaha la kariyaa u weysanaa. Ayday waa maqantaa, ina soo helaysa, ina soo waayaysa, Ilaaha og. Asalaamu calaykum. 5479905, 5479905 waa nambarkay kaas waaye.